Inta badan run ahaantii way iska fiican tahay inaa ogaatid horta dadka wax kuu taraya waa maxay. Kooko walaasheen dadkii ay casuumtay iyadu ayaa waxay ku sameeyeen dhibkii u weynaa, sababto ah waxay jebiyeen stageki ugu weynaa, sababto ah stageku wuxuu ahaa meesha kaliya ee xafladda nuurinaysay. Laakiin stageka markii la soo geliyey dad aad u fara badan, markii laga reebo dadkii promote garaynayay showga oo qabanqaabada lahaa, haddana dad aad u culus oo tan aan lagu talagelin ayaa meesha yimid oo dadkii ayaa kusoo batay. Sidaas darteed stagekii dhammaa wuu jabay.
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it.
Meelaa kasoo galaa le eh, gaariyaa saaran gaariga xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi le ehe.
Waayahay, intaas kadibna waxay sameeyday gabadhii inay social media ka hadasho, ay tiraahdo: "Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin xafladeeda sidaa uga soo qayb gasheen." Xafladiina meeshaasi ku dhammaatay. Dad badan oo caanana way ka hadleen. Marka wakaa saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe saar.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho idil ayaa meesha imaaday. Meesha maxaa ka dhacay marka? Meesha waxaa ka dhacay in xitaa masraxii wax lagu qabanayay la burburiyey. Se waxa u dhaceen oo kula wadaagayaa muuqaalka. Like noo saar, commentigana haddaadan meesha imaadin waxaa kusoo qortaa "Coco Bule intaasi in ka badan ayaa u qalantaa."
Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it. Waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhammaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii buu ka jabay. Mafahatay? Rabtay inay ku khudbayso. Waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa, heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baan ahay, influencer.
Inta badan run ahaantii way iska fiican tahay inaa ogaatid horta dadka wax kuu taraya waa maxay. Kooko walaasheen dadkii ay casuumtay iyadu ayaa waxay ku sameeyeen dhibkii u weynaa, sababto ah waxay jebiyeen stageki ugu weynaa, sababto ah stageku wuxuu ahaa meesha kaliya ee xafladda nuurinaysay. Laakiin stageka markii la soo geliyey dad aad u fara badan, markii laga reebo dadkii promote garaynayay showga oo qabanqaabada lahaa, haddana dad aad u culus oo tan aan lagu talagelin ayaa meesha yimid oo dadkii ayaa kusoo batay. Sidaas darteed stagekii dhammaa wuu jabay oo dhulka ayuu galay. Ayadiina awood waxay u weysay xitaa dadka talabadidiisa dartiisa hal meel ay ka soo gasho xafladdii xitaa way weyday. Sidaa darteed dhaqaalo badanaa galay. Laakiin kadib way ka hadashay, waxay tiri: "Dadka Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan reer Muqdisho, waan u hambalyaynayaa." Run ahaan waayahay. Intaas kadibna waxay sameyday gabadhii inay social media ka hadasho, ay tiraahdo: "Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin xafladeeda sidaa uga soo qayb gasheen." Xafladiina meeshaasi ku dhammaatay. Dad badan oo caanana way ka hadleen. Marka wakaa saaxiibayaal, soo dhowaada, subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waa mahadsantihiin.